Daawadayaal, barnaamijkeena waxaaynu ku soo qaadanaynaa boqorka Bollywoodka Shahrukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan oo muujiyey sida lamaane aan weligood kala tegaynin, maadaama ay jiraan jilaayaal caan ah oo saddex mar guursaday, saddex marna xaasaskooda furay. King of Bollywood, boqorka Bollywoodka Shahrukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan waa kuwa ka mid ah lamaanayaasha Bollywood loogu jecel yahay. Xidigan ayaa xaaskiisa had iyo jeer si xad dhaaf ah ugu muujiya jaceylka uu u hayo haddii ay wada joogaan goob ay dadku isugu yimaadaan iyo haddii xitaa ay gurigooda ay ku sugan yihiin. Waana sababta Gauri Khan hadda ka hor ay u tiri: "Kama daalo sheekada Shahrukh Khan xilli walba, haddii xitaa aan xanaaqsanahay, haddii uu mar ila hadlo anoo qoslaya ayaan is arkaa." Haddaba Gauri Khan ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay sawir xusuus mudan, kaas oo Shahrukh Khan iyo iyadu ay isla sawiran yihiin, islamarkaana uu Shahrukh Khan u muujinayo jacaylka uu u hayo xaaskiisa. Sawirka xusuusta ah dhanka Gauri, maadaama ay baraha bulshada ay soo dhigtaa, soona caddayn u ah in lamaanahan aad iyo aad ay isku jecel yihiin. Dhanka shaqada, Shahrukh Khan ayaa duubis ku wada filimkiisa Anand L Rai ee aan weli magac loo bixin, kaasoo Shahrukh Khan uu ku matalayo nin gaaban. Filimkan ayaa qorshaha waxa uu yahay in la daawado sanadkan, waxaana Shahrukh Khan la hogaaminayaa tiriishooyin kale ah Anushka Sharma iyo Katrina Kaif. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.